Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021. Daahir Maxamuud Geelle waa nin siyaasadda si weyn lagu yaqaano. Waxa uu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, laba jeer ayuu soo noqday wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu soo noqday Daahir Maxamuud Geelle safiir dowladda federaalk Soomaaliya u jooga wadanka Sacuudi Carabiya, oo uu muddo dheer ka shaqaynayay xiriirka walaalnimo iyo midka labada dowladood ee Soomaaliya iyo wadanka Sacuudi Carabiya. Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo sanadkan u taagan, doonayana in uu qabto kursiga ugu sarreeya wadanka, ayaanu wareysan doonaa. Wareysigan wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo aan Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne, aan kaga wareysan doono xaaladda guud ee wadanku maanta ku sugan yahay iyo arrin ku saabsan kiiska badda ee markaasi dacwadiisu ay hortaallo Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah. Qaybta labaadna waxaan kusoo qaadi doonaa barnaamijkiisa siyaasadeed, waxa uu qaban doono, qorshaha u degsan iyo sida uu dalkan ku hogaamin doono haddii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 11aad ay u ogolaadaan inuu hogaamiyo qaranka Soomaaliya. Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, kusoo dhawo Goobjoog TV.
Adhawahay, aad mahadsantahay.
Ugu horeyn waxaan ku horeynaynaa, Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, xaaladda guud ee wadanka. Dalku waxa uu galay xaalad kala guur ah. Maxaa kuu muuqda waktigan la taagan yahay? Sideese dalka looga bixin karaa marxaladan adag ee uu ku jiro?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala alaa sayidina Maxamed waali wasaxbi ajmaciin. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamaya, gaar ahaan dadka ku tixan TV-ga Goobjoog. Adiga iyo howlwadeennadana waa idin salaamaya, aada u mahadsantihiin. Munaasabaddan waa munaasabad qaali ah. Haddii aan u imaado su-aashaada, dalka Soomaaliya xaaladan waxaan ka digay sanadii 2019-kii bishii Oktoobar 5-teedii. Madaxweynahan xilligaa waxaan u sheegay waxaa laga sugayay inay tahay dhaxal inuu reebo, xilliga dhaxalka uu reebi lahaa in la joogo. Dhaxalka uu reebi karana anugu kama aana fiirin inuu amni iyo ammaan iyo isla socod iyo qurux uu ka keeno, laakiin waxaan ku booriyey dhaxalkiisa inuu noqon karo kala guur wanaagsan inuu sameeyo oo doorashooyin qurxan oo dalka nabad iyo ammaan iyo isla socod uu ka qaado inuu sameeyo. Runtii maalinkaas tala waa aan bixinaya, laakiin taladayda waxay ahayd oo keenaya cabsi baan ka qabay inay sida kale ay dhacdo. Inta ka dambeysay fagaarayaal kasoon tago madaxweynaha waxaan ku boorinayay oon mararka qaarkood xataa iri Aadan Cabdulle ayaa ku sawirkiisa ku suran yahay, Allah u naxariistay. Aadanna waxa uu ahaa oo lagu xasuusanaa doorashooyinkii quruxda badnaad aabihii qaranka ka hor. Waa kadib waxa uu ku muuqanaa oo lagu garanaa inuu doorashooyinkii xorta ah, xalaasha ahaa iyo xil wareejintii uu soo holmariyey ee dalka uu ka sameeyey ama qaaradda Afrika ugu ku ahayd. Madaxweynuhu ninka haddaa ku dayanaysid Aadan Cabdulle waxba kuma darsan, waxba ha ku darsanin. Intaa oo idil wixii laga cararayay ayuu madaxweynuhu maanta dhexda ka fadhiyaa. Madaxweynuhu xilka waa uu ka dhammaaday, looma cusboonaysiinin. Xilka haddii uu dhammaaday, haddii lasii joogi karo oo qofku iska awood yahay in la isdoorto muhiim ma ahayn. Waxaa iska dhex gashan oo iska dhex gashay in la doortay iyo in la duubay. Soomaalidu markay wax duubato, dhaqanka markay duubato muddo uma qabato, laakiin dowlad markay doorato muddo ay u qabataa. Labada ayaa iska dhex gashan, dhibka ayaa dowladda hadda dhexda ka fadhisaa. Dhanka kale markaan u imaado, dalka Soomaaliya waxa uu wajahaya xaalad mugdi ah, xaalad aad iyo aad u qaab daran. Odaga hadda meesha joogo waxaa dhibaata ka haysataa, waxaa u maleeyaa toddobadii sharciyadda uu haysay inuu sideedda haysa. Isma laha, adduunkuna kuula macaamali maayo. Aaminaadii qaranka Soomaaliya la aaminaya ayaa meesha ka baxaysa. Dadkii Soomaalida isku kalsoonidii iyo dimuqraadiyadda curdunkaada ayaa meesha ka baxaysa. Isdiididda ayaa sii kordhaysa. Runtii madaxweynuhu xilku ka dhammaaday oo hadda ay ahayd xilligan inuu mar hore xilka xafiiska banneeyo. Hadda xafiiska waa iska dhex joogaa, sharciyad laguma dhex joogo. Waxay ahayd in uu ku talagalo maalinka asaga ah, amba asoo idman inuu yimaado, amba iyadoo codka la doorto ciddaasi ay la wadaagto. Laakiin waxaad u malaysaa ku hoyashada Villa Soomaaliya inay macno la samaynayso. Dalkeena culays baa hayso, culays aad u weyn baa hayso. Madaxweyne aan sharci ahayn baa u shaqaynayo, baarlamaan xilligiisa dhammaaday ayaa jooga. Waxaan isleeyahay arrimahaasi waxa kaliya ay leeyihin waa hal xal: in aad iyo aad loogu degdego in doorashooyin lagu wada raali yahay dalka ay ka dhacaan, taasna ay keento madax dadku ay aqbali karaan.
Waa gartay, Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne, adoo mahadsan. Dowladdu waxay ku baaqday shir ku qabsooma magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Puntlandna waxa ay soo jeedisay in shirkaa lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ma is leedahay shirkaa waa uu furmi karaa ama waa uu qabsoomi karaa 15-ka bishan?
Shirkan 15-ka tiriya maanta waa qabsoomi karaa. Shirku wax problema ma laha. Dalka Soomaaliya dal weyn oo saacado loo soo kala duulayo ma aha, waa dal dad isoo gaari kara waaye. Laakiin niyad wanaagaana dowladda ku ogeyn. Shirkaas waxa ay Garow loogu xoreeyana waxay ahayd in wax lagu carqaladeeyo maahina. Madaxweynaha daacad kama ahayn. Madaxweynaha sida uu u fikirayay iyo meesha uu ka fiirinayay waxay ahayd meel uu kaga fog yahay Muqdisho iyo cadaadiskeeda, meel uu kaga fog yahay dadka Soomaalida ee garaadleyda ahaa meesha ay joogaan, meel uu kaga fog yahay siyaasiyiintii xilka u helanaa inaanay aysan joogin, meel uu kaga fog yahay internationalka. Taabuu ka wada. Inta kalena waxay iyada dee Puntland baa waxaa la rabay iyaga iyo Galmudug, maadaama Galmudugna gogoshoodii laga soo dhaqaaqay iyagoo wax lagu xurmeeyay aysan jirin, dhankaan la yidhahda inay amba diidaan ama meeshaas dhibaata ay ka timaado ama Puntland dhexdeeda xataa wax lagu kala furfuro. Niyad wanaag kama ahayn, dhaqan fiican kama ahayn. Maalin qorana dowladdu kuma fikirin shir wanaagsan oo wax wanaagsan ka soo baxaan oo Soomaaliya u siman tahay. Waxaa uun lagu xalaalaysanaya waqti dheeri ah.
Shir in la qabto oo laisku yimaado waa wax fiican oo loo baahan yahay, soo maha?
Soomaaliya ogow, arrinta Soomaaliya waa miisku xallis, meel kaloo lagu xalliyo ma laha. Waa wada hadal ku xallis, meel kaloo lagu xalliyo ma laha. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la isu yimaado oo la shiro oo wax la is yidhaahdo. Laakiin yaa isu wacayo shirka kan? Saddex arrimoodaa muhiim ah xilliga soo socda. Shirka yaa ka qayb galaya waa muhiim, maxay tahay inay ka soo baxaana waa muhiim, wixii ka soo baxayaa fulinayana waa muhiim. Midda koowaad, annagu ka siyaasiyiin ahaan ama ka hoggaan ahaan, marka dhibaata dhacdo waxaan ka rabaa inaan waddada ifino oo aan idhahdo ha dhibkaana ku jirnaa, laakiin sida looga bixi karo kow, laba, saddex waaye. Dadka Soomaalida waxaan rabaa marka kow, laba, saddexdaas inaan la wadaago. Number one, maxaan uga bixi karnaa? Number one, waxaan uga bixi karnaa shirka la isku imaanayo, yaa isku imaanayo? 4 sannadood oo xiriir ah ayay dowladdan waxay haysatay inay u gogol xaarto oo ay meel mariso hanaan doorasho la wada aqbalsan yahay oo dadku ay wada ogol yihiin. Waana la heli karay oo ka horba waa la heli jiray, asaga kadibna waa la heli doonaa. Waa qodob. Maadaama dadkaas ay ku heshiin waayeen 4 sano ay dowladdu suldada haysatay ay u socon weysa, iyada iyo maamul goboleedyada waa laba lakabo dowladeeda, in la ballaariyo oo yaa ka qayb galaya oo lagu daraya. Waxaa lagu daraya civil society-ga lagu daraya, dhaqankaa lagu daraya, culamaa diinkaa lagu daraya, murashaxiinta dhabta ah oo siyaasadda u taagan, xilka u taagan ayaa lagu daraya.
Kuwaan dhab ahayn miyaa jira?
Mararka qaarkood la taliyayaal madaxweyne oo murashaxiin ahaan aragnaa maqsada marka inaad madaxweynihii la talisid siday talada ugu fiicnaa lahayd oo madaxweyne kusii ahaan lahaa.
Marka dadka qaar musharaxnimadu ka dhab ma ah.
In madaxweynihii la taliyo u ah misena murashax ah, macnaha murashax la taliya haddaa tahay qofka wixii u wanaagsanaa kula talinaysa oo ah inuu madaxweyne ahaado, inuu madaxweynimada kusoo noqdo. Murashax haddii aad tahana ninka meesha fadhiya inaad bedeshaa u socotaa.
Laakiin waa xeelad dowladihii hore la dheeryahay Soomaaliya laftigeeda oo siyaasadeeda quruxda.
Marka wax yar ii Waa usoo noqon doonaa. Murashaxiintuna ay ka qayb galaan. Maxaa la rabaa inay ka soo baxaan? Waxaa rabaa jadwal doorasho oo dhab ah oo la yaqaano maalinka senatarka koowaad uu soo baxayo, maalinka senatarada oo dhammaanaysa, maalinka aqalka hoose la dooranayo, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada marka la dooranayo, madaxweynaha maalinka la dooranayo. Maxaa kaloo la rabaa? Qodobka saddexaad oo la rabo waxa uu yahay in la isla meel dhigo ciddii fulin lahayd arrinkan. Madaxweyne niise kusoo darayo oo shaqaalaha dowladda kusoo darayo oo maaragta doorashooyinka uu soo qabtaa dila ah, inuu wax dila maahayn doorasho kale aan qaban karin. Wax yar, wax yar, wax yar aan dhameeyo, waan dhamaynaya, ha ii kala goyn. Intaas ka shaqadiisa ay ahayd. Haddana hanaankii uu soo dhisay adiga waa la fulinaya haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa arrin aan fulinay noqonaysaa. Marka boodhiga fulinayana in la isla dhiso oo la isla meel dhigo, maxaan ku idhahda, waqtiga la yaqaano oo jadwalka uu cad yahay, dadka ka qaybgalaya dadka kale hore kaliya aanay ahayn, ayaysan ka qaybgalin dowladda waqtigeeda dhammaada ma lihin, waa inay ka qayb gasho maamul goboleedyada, waa inay ka qayb galaan bulshada rayidka, waa inay dowladdu waxay isla gaar yeesho uma harin.
Waa gartay. Meesha aad dhowr jeer waxaad ku celcelisaan shaqaale dowladeed iyo nabad sugid iyo ayaa ku jira guddiyada. Wax ay soo bandhigeen ilaa iyo hadda musharaxiinta oo leeyihiin kan iyo kan iyo kan iyo hebel iyo hebel ayaa guddiga ku jira laga saaran ma jirto. Maxay yihiin dadka aad sheegtaa maalin?
Aaday muhiim u tahay. Horta dowladdii soo magacooday waa ay taqaanaa. Annaga golaha murashaxiinta waxaa ka mid ah madaxweyneyaal og saraakiisha ay xidigaha siiyeen oo niise ah oo meesha ku jira. Laakiin anigu sidaydaba ma aanan qabin in meediyaha lasoo dhigo, waayo wiilasha iyo gabdhaha niise ka tirsan Haddii aan idhaahdo Xasana Niise ka tirsan baarlamaan, waxauna ka tirsan yahay guddiga ka tirsan yahay, berrita Shabaabka intay gaadaan ay magaalada dhexdeeda ay waraan, oo adeer wiilkiisi dayacay baa noqonaya.
Guddiga. Si fiican. Arrimo amni aawadeed.
Sax ma ahan, sax ma ahan.
Hay.
Midda shaqaalaha, marka qaarkood shaqaalaha nafsadooda waa la qariyaa. Dowladdu mar aysan wax aysan ogeyn oo looga sheegaya haba yaraatee ma jiraan. Marka qaarkood waxaa la ii sheegaya wax diidaya ma laha inay dheheen. Marka ay dowladdu tiri dabcan oo dowladdaa saas qabta waa lagu soo diray, mana lagu soo diri karo hadda sharciga iyo qaanuunka iyo waxa dhan ay khilaafsan tahay.
Ha. Waa lagu soo diri karaa ay dheheen.
Dadkaas nimankii soo dhisay adigu haddana wax sii fuli lama dhihi karo. Intaas ka bacdi sharciyadda oo dalka uu uga xigo adaga dadka ma jirto.
Midowga Musharaxiinta oo aad xubin ka tahay firfircoon, waxaad sheegteen inaadnan aqoonsanayn madaxweynaha waddanka. Yaa hogaamiye ah waddanka hadda? Yaa hogaamiya? Yaadse aaminsan tihiin in talada dalka haatan lagala hadli karo oo ay gacantiisa ku jirto?
Wallaahi haddee dalka Soomaaliya madaxweynuhu ceel uu ku riday uu ku ridan yahay. Madaxweyne aan sharciyadiisii ay dhammaatay oo maalinkii haddii la yidhaahdo 8-dii bishii February 2017-kii goormay ku eg tahay, waxuu dhihi lahaa 7-da bisha February 2021-kii igu eg tahay. Warqadii oo baarlamaanka uu saxiixayna waa saas saabaa ku qornay. Oo markaas kabacdi yaa madaxweyne ka hadda anigu waqtigii baan ku qabanayaa, haddii ay doortaana waan dooranaya. Weliba markaas waa caddeeyey, wuxuu yidhi mana isoo rashaxa yidhi madaxweynuhu. Xilligaas wuxuu yidhi mana isoo rashaxi doono. Warqadii asaga ee baarlamaanka uu saxiixayna waxaa ku caddeed inay xilligaas ku eg tahay. Ogolaa shalayto oo ku aqbalay inuu 4 sano kaliya hayso, oo 4 sano ay ka dhamaatay baa meeshii xafiiskii weli sii joogo oo warqada saxiixaya oo runtii dastuurka iyo caqligaba diidayaan. Xukuumad aan rabto inay u dhaqanto sidii xukuumad aan kusime ahayna meesha bay joogtaa, oo xilligii madaxweynaheeda u dhammaaday, xilligii baarlamaankeeda u dhammaaday. Arrimahaasoo idil annaga waxaan aniga qof ahaan waxaa igala muhiimsan maanta in Soomaaliya aan u jahayno meesha dhibka looga bixi karo. Dhibka waxaa looga bixi karaa shirkaanu dedejino, ka qaybgalayaasha wax lagu kordhiyo.
Daahir, haddaadna la is indhatirayn ninkii hawshaas odaga u ahay, waxaad leedihiin ma ictiraafsanin oo ma ahan madaxweyne hogaamiyena ma aha. Yaa booskaas idiin buuxina ood leedihiin shaqada ha qabtaan hogaamiyo?
Booska doorashadan ku buuxinaynaa inta ka horeyso waxaan uga talagelaynaa siyaasi Soomaaliyeed oo hadda madaxweyne dalka ka ahaa, joogitaankiisa aanu sharci yahayn oo Villa Soomaaliya sii joogo, murashax ah, banaanka inuu yimaado mudan, xukuumadda uu u sii daayo si maaragtay howlsiihayn ah, baarlamaanka uu u sii daayo, shuruuc cusub aan la gudbin, qandaraasyo cusub aan la gudbin, loo kaadiyo intii doorashada ka imaanaysa. Ciddii dadku ay jeceshahay iyagaa dooran doona.
Laakiin isaga madaxweyne ah waddanka sii ah.
Annagu madaxweyne sharciyadiisa dhammaatay aan u naqaanaa.
Waa ay muuqatay in dalku uu xaaladan adag jahwareerka siyaasadeeda uu gelayo. Ma isleedahay waa laga baaqsan karaa xaaladda maanta lagu jiro? Mase isku dayeysaan in aad madaxweynaha ama isku daydeen marka hore inaad madaxweynaha kala talisaan xaaladdan maanta jirta?
Nacam, xaaladdan waa laga baaqsan karay, 100% laga baaqsan karay, waan laga baaqsan jiray. Madaxweynaha talooyinkiisa midaan dadkiisa ugu farna ma ahan, asaga la joogay meediyahan u marsiin. Waxaad suraysataa 2019-kii bishii Oktoobar, waxaa laga joogaa sanad iyo dheeraad iyo intii ka dambaysa. Aniga fariimahaygu waxay ahaayeen madaxweynuhu inuu dhaxal reebo, in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo. Doorashada xilligeeda bay ku dhici doontaa, saan bay noqonaysaa ayay lahaayeen. Taageerayaashiisa qaar ka mid ah waxay lahaayeen waa haddii ay wax sii raacaan wax barbaleema ama ninka xafiiska waa iska sii joogi karayaa. Waxaad suuraysataan doorashooyinka hadda Maraykanka ka dhacay, saacado kuma darsan kara madaxweynaha meeshaas jooga, laakiin saacadihii ka horreysay warqaddii ugu dambeysay ee asagoo madaxweynaha u saxiixay iyo warqaddii ugu horreysay ee asagoo madaxweynaha u saxiixay waa la yaqiin. Timeka ayay ku xirneed waqtiga uu saxiixay. Waqti saacad haddii la gaaro aan saxiixiisa soconayna baa jirta. Saacaddii oo kale ninkani waa uu gaaray inuu sii saxiixana waa uu rabiyaa. Marka runtii madaxweynuhu dastuurkana waa uu duminayaa, dalkana waa uu fidnaynayaa, waana uu fidneeyey. Waa kala taag siyaasadeed oon 20-kii sana tagta aana arkin baa taagan. Waxaan rajaynaynaa in shirka soo socdo oo caqligu soo noqdo oo shirkaasi tilmaamaha aan ka bixiyo saddexda ah uu yeesho.
Waa maxay qorshihiina musharaxiinta dhammaantiin intiina isku isbahaysiga ah ama midowga ku wada jira haddii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada sida haatan muuqanaysa ay sii kala taagnaadaan oo aan dalkan wax heshiisa oo doorasho ah la gaarin? Sidee, maxaa idin qorshaa, maxaad yeelaysaan?
Su'aalahaas aad ay u badan yihiin oo aan lagu soo celceliyaa. Annagu waxaan ku shaqaynaynaa oon ku howlanaanaynaa laba shayba inaysan dhicin. Soomaaliya inaan fidno iyo mashaakil aysan ka dhicin oo siyaasad ahaan Awoodeyna iyo maaragtay abaabulkeena aan iskugu geyno doorashooyinka waqtigooda inay ku dhacaan, waqtiga kuma dhicin, waqtiga u dhow inay ku dhacaan, annagoo bulshada la kaashanayno waa ka shaqeynaa.
Taas waa sidaa jeceshiin.
Midda labaadna waxaan ka shaqeynaynaa bulshada Soomaalida waa dad wada dhaawacan, dhibaataysan. Qaaradda Afrika waddanka dhibka ugu badan uu ka taagan yahay Soomaaliya la yidhahdaa. Miisaaniyadda ugu yar dalka leh adduunka Soomaaliya la yidhahdaa. Dalka nabad ilaalinta muddada dheer ay joogaan Soomaaliya la yidhahdaa. Cutubka toddobaad maaragtay mithaaq amba charterka United Nationka lagu dhisay dalka lagu maamulayo Soomaaliya la yidhahdaa. Uga sii darid ma mudna, hagaajin bay mudan tahay. Waxaan la'nahay shariik aan siyaasadda la wadaagno oo garaad iyo xilkasnimo iyo wanaaggi laga rabay hoggaan qaran leh ayaan la'nahay. Madaxweyne inuu maalin sii joogo ay la macdahay waaye. Arrimahaaba idilaasaan ku maaray lahayn ku mashquulsannahay. Dadku waxay raadinayaan mararka qaarkood tilaabo heblaayo iyo tilaabo heblaayo tilaabo heblaayo dowladda ka qaadaynaa. Annagu ma nihin dadkii Soomaaliya meesha ay joogto uga sii dar lahaa, laakiin waxaan dadka niyadda ugu dejinaynaa run oon u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynihii xilligiisu dhammaaday, xafiiska muddada uu joogayo waa ay dhammaatay, wayna dhammaanaysaa, sii joogi maayo. Dhaxal culus oo dhib badan oo dad isu doonid ah waa uu ka tegey.
Marka qorshihiinu waa intaas keliya, Maxamed xafiiska sii joogi maayo qorshihiinu waa?
Annaga waxaan sameynaynaa qorshe habaysan oo isku duba ridan oo doorashooyin dalka uga dhaca.
Ma idiin diyaarsan yahay oo aad waddankan ku badbaadisaan?
Waa noo diyaarsan.
Waxaa jira dalab ah in saamileyda siyaasadeed ay ka qayb galaan shirka soo socda. Haddii ay dowladdu diido in aad qayb ka noqotaan shirkaas, natiijada shirka iyo wax ka soo baxa ma aqoonsanaysaan?
Dowladdu inay diidi kartaana baa aaminsaneen. Maamul goboleedyadu sidaas bay qabaan, annaguna sidaa baan qabnaa. Bulshaweynka adduun, bulshaweynta Soomaaliya sidaa bay qabaan. Niman xilkoodii dhammaaday diidmadooda loo joogsan maayo, shirka waa laga wada qayb galaya.
Haddii laakiin ay dhacdo inaan laydinka qayb gelin, maxaad samaynaysaa idin?
Annagu siyaasad baan ka shaqaynaynaa. Siyaasadda waxaan ka shaqaynaynaa oon ku salaynaa hadba maslaxadda Soomaaliya meeshay ku jirto. Haddii maalinkaas annagoon ka qayb galin dalka wax maslaxada ay soo baxaan oo ummadda wax maslaxada ay soo baxaan, annaga waxaan ku qasbannahay maslaxadda Soomaaliya hadba meesha ay jirto inaan daba kacno. Laakiin shirkaas inaan ka qayb galno xaq baan u leenahay, waa mudannahay, taladeedi baan leenahay, aqoonteedii baan leenahay, mudnaanteedii baan leenahay. Maamulka hadda jira xilligiisa waa u dhammaaday. Maamul goboleedyada ka madax bannaan cadaadiska iyo dhibaatada maamulka Villa Soomaaliya go'aankooda waa inaan ka qayb galno. Bulshada Soomaalida waa inaan ka qayb galno, waana ka qayb galaynaa.
Laba madaxweyne oo ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne waad la soo shaqaysay, madaxweynaha kalena labada waa la soo shaqaystay. Xagga koran marka la fiiriyana qaraabaad tihiin. Sidan oo kale inta banaanka loo soo baxo hadalladan adag oo la leeyahay ka soo bax filada, in Xasan Sheekh la yidhi waa macquul, laakiin waqtiyay ku darsadeen, nina 6 bilood ku dhawaad ku darsaday, nina hal sano waqtigiisa ku darsaday. Sidaana looma goodinayno, looma dhaarinayn. Maxay tahay wax Farmaajo u gaarka ah oo aysan raggaas kale aan ka muuqan xilliga markay waqtiga ku darsanayeen?
Su-aashaas aad iyo aad ay u fiican tahay. Aniga magacaygu Xasan Sheekh Maxamuud layma yidhaahdo, Shariif Sheekh Axmed layma yidhaahdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo layma yidhahdo, Daahir Maxamuud Geele la yidhahdo. Xilliyada xilli ka mid aniga safiir baan ahaa, xilliyada xilli kamidana mudane baarlamaan baan ahaa. Heshiis la soo gaaray baana loo keenay oo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay soo gaareen oo Kampala Accord la yidhahdaa naloo keenay oo la ansixiyey. Xilligii kalena wuxuu ahaa xilli dadkii siyaasadda uun isla joogo isiirin ka hayay oo maamul goboleedyada ay isla gaareen. Haddii marka shalayta isaga ay la qaldaneed ama dadka qaar ay la qaldaneed, maalinkaabay ahayd inay ka hadlaan. Laakiin waxa kaliya aan xasuusanaha waxa ay tahay iyadoo madaxweynuhu uu awood u leeyahay inuu heshiis galo, oo ra'iisul wasaaruhu awood uu leeyahay inuu heshiis galo, oo guddoomiyaha baarlamaanka awood uu leeyahay inuu heshiis galo, in heshiiskii Kampala u dhacay. Inta kalena waxaan ogahay iyadoo maamul goboleedyada dad kale madaxweyne xilligiisa uu dhiman yahay in khariidad la isla gooyey oo khariidadaas lagu socday. Madaxweynaha kan heshiiska waxa uu ku soo dhacay habeenkii xilka uu ka dhamaaday. Marka haddii nimankaas ay la qaldanaayeen, su-aashaas iyagaa loola tegayaa. Laakiin waxa kaliya oon dhihi kara waxay tahay muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, murashax Soomaaliyeed baan ahay, madaxweyne baa la doortay, xilli baa loo doortay, xilligii baa dhammaaday. Haddii uu rabo inuu nala tartamo xaqu leeyahay, annaguna xilligu markuu dhammaaday inaan tartanaan xaqu leenahay. Xaqeenni annaga aan lahayn oo bulshadeena ay mudneed oo qofba mar inay adeegsato ahayd ayaan annaga u taaganahay. Laakiin taariikh hore iyo hebel aad saaxiibo ahaydeen, saddexdaba anigu waa la soo shaqeeyey. Shariifaan la shaqeeyey, oo Xasan la shaqeeyey, oo Farmaajo la shaqeeyey. Mid la arkana si sharciga waafaqsan ayaan kula shaqeeyey iyo xafiis aan u idmanahay.
Markii ugu dambaysana waa madaxweynaha kaliya ee aan xilkiisa iska casilay, waayo waxaan ka urinayay wax hadda jiro dowladnimada meesha ay taagan tahay meel ka xun inuu geynayaan ka urinayay. Maalinkaana waa sheegay afar shay oo aan dowladdan uga tegay baan ku sheegay: inay maamul goboleedyada hagardaama la rabto, inay siyaasiyiinta wax la leh hagardaama la rabto, inay warbaahinta caburin rabto, iyo siyaasad arrimo dibadeedoo guracan inay soo wado. Marka waa dowladda kaliya saddexdii dowladoodan la soo shaqeeyay, weliba afar aan la soo shaqeeyey. Cabdiqaasim waqtigiis waa kala shaqeeyey, aan xafiiskeeda istiqaale ka geeyey. Waxa Soomaaliya maanta ay u jeedo ayaan ka urinayay garaadka hoggaanka dalka markaas.
Ambasadore Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne, aad u mahadsan tahay. Waxaa soo cusboonaaday kiiskii ku saabsanaa badda. Musharaxiinta waxaa la leeyahay kiiska badda arrimaha ku saabsan waa ay ka gaabsanayaan oo waa ka dhuumanayaan. Daahirna waa ka mid baa la leeyahay. Bal xogta aad ka haysa kiiska badda iyo aragtidaada ku qotanta maxay tahay?
Nin shaacir oo carab ah wuxuu yidhi: "Walaysa yathbutu fi ladhaani shayun ida ixtaaja annahaaru ilaa daliili." Dood meel laga bilaabo ma leh oo maanku meel uu ka duulo ma leh. Marba maalin dharaar ah haddii ay kaaga baahan tahay inaad maalinnimadeeda caddayso, war maalinaa la joogaa, 5 saac baan taagana, qoraxdii waa tahay, maxaa kuugu daliil ah inay maalin tahay haddii qofku ku yidhaahdo, si kale oo adigu sheegtid ma laha. Badda arrinteedu saasoo kale waay. Mathalan, badda arrinteedii markii oo Soomaaliya iyo Kenya biyaha xuduudda badda uma asaysnayn, wadamada adduunka UN ka dalbatay inay soo aseeyaan oo dal la arkay xuduudiisa, xuduud biyihiisa inuu soo sheego wadamada badaha leh oo aan xabiiska ahayn. Markii sidaa la yidhi, Soomaaliya waxay uga soo aaday xilliyadii oo dagaaladii sokeeyey ay ka jireen oo dowladuhu aysan fadhin. Markii 2009-kii, markii heshiiskii Cabdiraxmaan uu saxiixay iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, wasiirka qorsheynta uu ahaa, markay saxiixeen ee ahaa inaan ka wada hadalno xadaynta biyaheena, oo Kenyana si ay u rabtay annaga nala qaldan, annaguna si aan u rabnay annaga ka Soomaali ahaan nala saxan, ayaan haddana mar labaad nagu soo cusboonaato. Baarlamaankuna waata wax ka yidhi. Maalinkii dambe Daahir Maxamuud Geele oo xildhibaan ah oo wasiirnimadii ka degay waxa uu gurigiisa ku diyaariyey sharci la yidhaahdo dhaxal dhowr oo saddex qodob ka kooban. Sharcigaasi baarlamaanka saddexda qodob waxay ahaayeen inaan waxba kaba jiraan laga soo qaado wax kastoo heshiis amba MOU ah oo laga galay biyaha iyo bariga Soomaaliya 1991-dii January wixii ka dambeeyey. Labo, inaan dowladaha ku meelgaarka arrinkaas aysan ka geli karin mucaamalo mustaqbalka. Saddex, in dowladda kaliya ka mucaamali karta ay tahay dowlad aan ku meelgaar ahayn, shacabkuna ay toos soo doortaan. Dowladda hadda ku meelgaar ma ahan, tii ka horeysana ku meelgaar ma ahayn, laakiin shacabku toos uma soo dooran. Arrinkaas waxaan ka waday in waxaan rabay rukumo adag aan ku xiro mucaamal biyaha Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya laga galo. Hindiisa sharciyeedkaas baan geeyey. Hindiisa sharciyeedka baarlamaanku baarlamaan aad u ballaaran waa 550, waa kala maqnaayeen, laakiin maalinkaas waxaa soo xaadiray 335 xildhibaan ayaa soo xaadireen. Sharcigaasi waxaa ansixiyey 335 xildhibaan. Sharciga waa kana, dhaxal dhowr baa la yidhahdaa. Hadhow dukumiintiga dadka waa la wadaagi karaa. Wuxuu soo saaray xeerka, waa kana xeerka madaxweynihii lagu soo saaray. Waa kana go'aanka baarlamaanka lagu magacaabay dhaxal dhowr. Dhaxal dhowr magacaas anaa baxshay, sharcigan anaa soo qoray. Wiilasha hadhow kaamirada way saaran karaan ee arrimaha badda Soomaaliya. Xildhibaanadiis u codeeyey 335 xildhibaan baa u codeysay. Marka taas waxay ahayd anigoo xildhibaan ah oo maaragtay baarlamaankii sideedaad horgeynayo hindisa sharciyeedkaas, waana meel mariya, hadda sharci waaye. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa uu ahaa sanadii 2015-kii Sharm Sheekh aan wafdi madaxweyne Xasan Sheekh wataan ka qayb galay. Waxaa noo yimid oo wafdiga kusoo biiray qareenkii Soomaaliyeed ee arrimaha badda u xil saarnaa, Muna Sharmaan. Madaxweynihii wuxuu na faray inaan Qaahira aadno oo aan u geeyo Jaamacadda Carabta, gaar ahaan xogeeyaheeda guud ee xilligaas, Nabiil Carabi ninka la dhihi jiray. Nabiil Carabi wuxuu ahaa nin caalim ah oo aqoon-yahan ah oo maxkamadda adduunka qaali ka ahaan jiray. Aniga iyo Munaa israacnay, Munaan ugeeyan maadaama Jaamacadda Carabta aan si fiican isu naqiinay. Fadhi wuxuu ahaa shan qofood ay ka qayb gashay: xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta, aniga iyo Muna iyo laba qof oo kale. Waxaan u sheegnay dacwada nagu furan iyo sida ay tahay, talena waa weydiisanay. Marka Nabiil Carabi wuxuu weydiiyey Muna Sharmaan fadhigaas: "Yaa qareen idiin ah?" Waxay tidhi: "Hebelaa noo ah."
Hebel maxaa u keensan weyseen? Waa ku jirya. Hebel kale maxaa u keensan weyseen? Waa ku jira. Laba xafiisoo waaweyn oo midna New York yahay, midna oo Baariis yahay, qadiyadeena difaacaysa oo loo ijaariyo, runtii qarash badan oo ku baxayay.
Qareenkii uu sheegay waa haysanaa.
Waa haysanaa buu yidhi. Nabiil Carabi inta uu gabadhii waa markay ay soo fadhiyaan inta kasoo jeestay oo aniga soo fiiriyay, wuxuu yidhi: "Madaxweynaha waxaa u sheegtaa qadiyadiina waxa ay ku jirtaa gacan aamin ah.
Xasan Sheekh.
Madaxweynaha waxaad u sheegtaa qadiyadiinu waxa ay ku jirtaa gacan aamin ah." Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta 2015-kii, maxaan ku idhaahdaa, hadda xogayihii guud ee hore waaye, hadda ma aha ninka hadda jooga, ninka ka horreeyay waaye. Markaan qadiyadda u sharaxnay oo Xasan Sheekh noo diray oo Muna ay fadhiso oo qareenkeena ah, intaabuu ku yidhi maya, waa ku soo socdaa. Marka qadiyaddu markay baarlamaankeena iyo nidaamkeena joogtay, shuruucdeennina sharcigan baan ka geeyey. Markii dacwadii ay joogtana munaam aan hore isu sii raacno oo si gacan qabto aan u geeyey. Xeeraalihii guudi hore waan iska warqabnay, laakiin sideedaba bulshada Soomaalida waxaan rabaa arrin cilmiga inaan u sheego. Arrintu hadday maxkamad tagto, dirirteeda waxaa ka qayb galo qareen, waxaa looga qayb galaa documents, waxaa looga qayb galaa dood sharciyeed qaangaar ah. Waxba kama galaan mudaaharaadku, waxba kama galaan shir jaraa'id, waxba kama galaan wasiir warfaafineed oo hadla, waxba kama galaan siyaasi hadla, waxba kama galaan kaartoon la sameeyo Amiin Caamir lagu soo qoro ama qof la halmaala soo qoro. Waxaa wax ka galo maxkamadda ciddii hor istaagi karto oo documents geyn karto oo doodi karto oo wax qaadaa dhigi karto oo maaragtay astaamo iyo afifaalo qadiyadda xoojiya keeni karto. Sidaas daraaddeed marka qaarkood waxaa laga ilaaliyaa in dadka caadiga ah ay ra'yi ka dhiibtaan, waayo waxay sheegi karaan ama kasoo fakan karo wax qadiyadda dhibo, qadiyadda wax dhibaato gaarsiiya kasoo fakan karo. Taas waxaan kaga jeedaa annagu wadaniyadeena inaan burhaanin uma baahnin. Maalin oo Farmaajo iyo gruubka hadda la qaylqaylinaya aysan joogin aan kan geyna annaga badda Soomaaliya ku difaacayn. Maalin oo asaga iyo dadka la halmaala aysan joogin ayaan annaga Jaamacadda Carabta iyo arrimaha aan geyna oo aan tashigaasi ka samayna. Haddana waa u taagannahay, laakiin markasta kuma qasbanin inaan nidhaahdo sida ay dadka caamada u badan oo taagan maaragtay siyaasiyiinta kama hadlayaan. Marka soonol wax lagu soo qoro qadiyadda laguma difaaco, mudaaharaad la sameeyo qadiyadda laguma difaaco, madaxda kaa horeysood caydo qadiyadda laguma difaaco, kaartoon laga sameeyo qadiyadda laguma difaaco. Qadiyadda qareen baa la adeejiyaa, documents baa la geeyaa, waxaa la sameeyaa dood qaangaaraha la sameeyaa. Intaas waxaa kasii gedisa oo dhinac socda arrinta noocaan waxaa la rabaa ama qareenku inuu ka hadlo ama xeryaha guud ee qaranku inuu ka hadlo.
Sharciyaqaana tahay, sharciga waad baratay. Walwal badanaa waxaa laga qabaa maadaama qareenadii hore ee joogay ay meesha ka baxeen, qaabka hadda Soomaaliya ay ku socoto oo ay ku wajahayso walwal badanaa jira. Makuu muuqdaa walwal ah in Soomaaliya aysan haysan dadkii loo baahnaa in ay haddii qareenada ahaa lahayd, haddii sharciga, dadkii loo baahnaa inay booskaas buuxiyaan inaysan haysan waqtigan?
Aniga waxay la tahay hadda qofka Soomaaliga si kastoo ahaada ma rabno qarannimadii iyo wadaniyadii inaan ka siibno, laakiin maamulka xumaan karo. Maamulka haddii qareenada xuquuqdooda la siin waayo ama qareenada aan u baahana la bixin waayo, waxaa imaan karta adigoo qadiyadaada cadaalad ay ku samaysan tahay inay kaa dhunto. Waxaan rajo ka qabaa in aan sac la samaynin, in qareenadii waaweynaa ee berigaasi Nabiil Carabi oo nagu yiri qadiyadiina gacan aamin ay ku jirtaa, in lasii kordhiyo maahina aan la dhimin, inay xuquuqdooda naga helaan. Gabadhii way ka tagtay, Muna Sharmaan way ka tagtay. Xeerihii guud ee qarankana markii hore waa tii la bedelay. Dadkayga ma raba inaan niyad jabiyo. Rajo badan waxaan ka qabaa inaan qadiyadaas ku guuleysanayno oo qadiyad cadaalad ku salaysan waayo.
2016-kii ololihii doorashada madaxweynaha xafiiska joogay ololo doorasho u adeegsaday kiiska badda si caadiya oo shir jaraa'id u qabtay, dad buu ku eedeeyey inay badda gateen. Si lamida haddana waxaa muuqanaysa in madaxda xafiiska jooga ay ololo siyaasadeed u adeegsanayaan kiiska badda. Ma kula muuqataa in ay tahay wax iska caadiya oo siyaasadeed in kiiskan suuqa siyaasadda qofba dhinaciisa uu ka ciyaaro maalinta uu joogo, in kiiska badda suuqa siyaasadda loo adeegsado?
Qadiyadaha noocaana waxaa la rabaa in ay qadiyado qaran ay noqdaan, in la ilaaliyaa la rabaa. Markii berigaas madaxweynihii joogay inuusan joogin laga yaabaa Kenya berigii ay soo bilaabanaysa madaxweynihii joogay ma joogi hadda, laakiin Kenyaanka madaxweynihii hore waana khiyaano ma yidhaahdaan. Wasiirkooda arrimaha dibadda ee saxiixay ma yidhahdaan wasiirkeena arrimaha dibadda Waana khiyaano ma yidhaahdaan. Annagu laakiin wasiirkeena horena waa eedaynaynaa, iyadoo warqadaasi annagu aan ka faa'iidnay oo aanay Kenya ka faa'iidin. Marka waxaan idhaahdaa madaxda kaa horeysa, haddii madaxweynahan waa madaxweynihii sagaalaad, haddii oo uu aaminsan yahay amba taageerayaashiisa u hadlaayaan oo isaguna uu aaminsan yahay oo wixii ka horreeyay sideed tuug inay yihiin, anigu haddii aan madaxweynaha 10aad noqdo, waxaan rabaa madaxweynihii 10aad inaan noqday, ma rabo sagaal tuugaa iga horreysay oo sidaas daraaddeed anigu madaxweynaha 10aad ku noqonaya inaan idhaahdo. Marka ka horreeyaha oo adigu aad caysid ood hallaysid, kaa dambeeyaho adiga ku halleeya waay, qaranku hallaabo waay. Marka ma qabo in looga faa'iidaysto.
Ugu dambeyntii, kiiskan maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa?
Kiiskan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee kiiska ka soo shaqeeyey waxay uga soo shaqeeyeen si daacada oo hufan. Annagu sharcigan markaan geynaynay waxaan ula jeednay facyaasha soo socda dhaxalkooda inaan ilaalinaan rabnay. Dhaxal dhowr baa la yidhaahdaa. Dhulkii aan dhaxalnay inaan dhowrno oo aan la dhicin baan kaga jeednay. Madaxweynihii dacwada geeyey sidaabuu kaga jeeday. Cadaadisyo badan iyo culaysyo badan baa loo adkaystay. Waqtiyo badan, xoolo badan oo aan la heli karinaa loo raadiyey oo dalka Soomaaliya mararka qaarkood sharaftiisa lagu keenayay. Haddana weli qadiyadda waa ay furan tahay. Qadiyadda tan waxay u baahan tahay akhlaaq iyo edab iyo anshax iyo inaan la isku eedaynin wax aan jirin. Inaan difaactanaan ku qasbannahay. Sidaan u difaactamayna? Mudaaharaad ku difaactay mayno, soona madaxda ka hore lagu caayo ama dadka kale lagu caayo ku difaactay mayno. Qareenba qareenkuu ku xoog badan yahay, xafiisba xafiiskuu ku xoog badan yahay, u qabsano dacwadan ku socono, saa baa lagu difaaci karaa. Guulayna arrintu ku dhammaanaysaa. Waxaaba nasiib wanaag ah dhegeysiga markuu dhammaado kabacdi dhegeysiga xiga waxaa laga yaabaa madaxweyne aan cayda fasixin amba aan maalgelin ee qareennada xoojiyo inuu xafiiska fadhiyo markaas.
Aadaad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Gelle oo qeybtii koowaad oo aanu ku egeyna xaaladda siyaasadda iyo kiiska badda inoogu warramayey. Tan iyo intaanu qeybta labaad kaga kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.